Shirka maanta uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa ka qayb galay madaxdii shirka ka qayb gashay ee ay ugu horeeyaan madaxweyneyaashii dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka oo dhan ee Soomaaliya jooga. Runtii waxaa aad looga hadlay marka ugu horeysa ay beesha caalamku ay hambaliyeysay heshiiskii la gaaray iyo guud ahaan natiijadii ka soo baxday shirkii Khamiistii ee dhammaaday ee ay madaxdu halkan ay ku lahaayeen muddadii toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin iyagoo muwaafaqa inay bilaabayaan hirgelintii heshiiska, islamarkaana ay kulamo joogta ay yeelan doonaan, ayna ka go'an tahay sidii dalka doorasho dhaqsiya loogu qabsan lahaa. Waxa uu ka codsaday dhinacooda caalamka in ay garab istaag sameeyaan oo dhinaca dhaqaale iyo farsamo dhinac kastaba ay garab ka siiyaan sidii heshiiskaas loo hirgeli lahaa. Wakiilada beesha caalamka iyo madaxdii kale halka ka hadashayba, madaxduna waxay ayideen oo ay ka hadleen sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada oo dhan hadalkii ra-iisul wasaaraha, iyagoo sheegay in ay laga maarmaan tahay taageerada beesha caalamka. Wakiiladii beesha caalamka ee hadlay oo ugu horeeya wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Ambassador Swan, waxay ballan qaadeen in ay gacan ka geysan doonaan geedi socodka. Waxa uu sheegay in horeyba ay u qorsheeyeen in qiyaastii ilaa 15 milyan oo dollar ay ugu talagaleen lacagta doorashada, laakiin haaf ka mid a ama qayb ka mid a ilaa 7 milyan xitaa horey ay diyaar u ahayd, haddana la doonayo in hawshaas la bilaabo. Marka way sii socon doonaan dhammaantoodna. Waxaa la isku raacay in doorashadii la dardargeliyo oo ay ugu horeyso qodobadii ugu horreeyey ee la doonayay in la qaato ay ka mid ahayd guddiyadii la magacaabayey ee dhammaystirkoodii oo ra-iisul wasaaruhu muddo gaaban.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.